Maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa qalab xafiiseed waxa uu ku wareejiyey dowladda hoose iyo sidoo kale taliska booliska ee degmadaasi. Warbixinta warkan waxaa degmada Buuloburte inooga soo diray wariyaha iyaga Muumin Maxamed Biyow.
Gudoomiyaha degmada Buuloburte Faysal Haajir Aadan ayaa maanta waxa uu laba kumbuyuutar ku wareejiyey xafiiska dowladda hoose iyo saldhigga booliska, isagoona kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan booliska. Waxaana uu sheegay in booliska iyo dowladda hoose ay daruuf adag ku shaqeeyaan, oona ugu talagalay kumbuyuutaradan inay xogta ku keydsadaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay gudoomiyuhu inuu waxyaabaha kale ee ka dhiman uu soo dhammaystiri doono. Ugu horeyntii, taliyaha saldhigga booliska degmada Cabdi Maxamed Cali Cabdi Ilbuur iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha, iyagoona sheegay in gudoomiyuhu ugu horreeyay uu yahay oo arka baahida.
Waxaa maanta nagu soo booqday xafiiska degmada, xafiiska saldhigga, taliyaha saldhigga booliiska degmada Buuloburte, gudoomiyaha degmada Buuloburte, oo kormeer ku ahaay howlaha shaqo ee booliiska uu haayo bulshada. Sidaa darteed asiga iyo muxuu ahaa maamulkiisii kale ayaa kormeer noogu yimid. Waxay kormeerayeen xafiisyada sida ay u shaqeeyaan, daruufta ay ku shaqeeyaan ciidanka booliiska xafiisyadiisa iyo qalabaadka ka kala dhiman intaba. Waxaan uga mahad celinayaa gudoomiyaha degmada maanta nagu soo kormeeray xafiisyada, loona keenay xafiiskii keenay kumbuyuutar gacmeed ah. Waa aadaan uga mahad celinaa.
Waxaa xafiiska maanta noogu yimid guddoomiyaha degmada Buuloburte oo noogu deeqay, dowladda hoose ugu deeqay ama kombyuutar dowladda hoose ay ku shaqaynayso. Ilaahay mahaddiis ka soko, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye Faysal, oo jeebkiisa uga gaday degmada, kaas ahaan dowladda hoose, kombyuutar ay ku shaqayso. Ilaahay mahaddiis ka soko, aadaan ugu mahad celinayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca duqa degmada Buuloburte.
Gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in baahiyaha degmada ka jira ay aada u badan yihiin, balse kuwaanu ay yihiin kuwo bilow ah.
Waxaan u mahadcelinayaa dowladda hoose shaqada wanaagsan ay ku jirto iyo gudoomiye ku-xigeenkii la socda amnigii. Saaka waxaa noo suurto gashay inaan baahiyuhu ma la dabooli karo, laakiin qeybaha si uu kala koreyso canjeero loo kala qaadayo Soomaali kuma amaaday, inaan qeybba si uu kala koreyso inaan u kala horumarino. Waxaa ogtihiin teknolojiyadda adduunka heerka uu ka gaarsiisaya maanta. Waxaan rabnaa inaan ka daba tagno waxyaabihii naga tagay oo dhan. Sidaan ugu daba tegi karno waxaa tahay annagoo qalabka, materiaalkii iyo aqoontiiba isku kaashano iyo waayo aragnimadaba. Waxaa noo suurta gashay saaki inaan kombiyuutaro inaan ku wareejino taliskii booliska iyo dowladda hoose ay ku shaqayn lahayd. Kuma filno, waa ognahay marxaladda lagu jiro iyo timeka ku jirta iyo baahida meesha taallo. Kuma filno waxyaabaha aan hadda aan u keennay, laakiin waxay naga tahay dhiig joojin inaan ku bilowno.
Muumin Maxamed Biyow, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, Buuloburte.